Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lahu, wain asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lahu. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ninka muuminka arrinkiisoo dhan waa arrin la yaab la weeyaan. Arrin kasta oo qofka muuminka la soo darsaa, muuminku khayrunbuu ka dheefaa. Muuminka unbaana arrimaha iska leh. Waa sidee, Nebi Allow, noo sheeg? Qofka muuminka iimaanka leh hadday dhibaata ay ku dhacdana u adkaystaa, u sabraa, ajar iyo khayr baa loo qorayaa. Hadday barwaaqa iyo badhaadho uu la kulmana uu shukriyaa, iyadana ajarun baa loo qoraa. Muuminku si walba waa macaash, si walba waa macaash. Hadduu bukoodana uu macaashi, hadduu gaajooda uu macaashi, hadduu abaari ku dhacdo uu ka macaashi, hadday colaadi la soo daristo uu ka macaashi, haddii amni Ilaahay siiyo uu ka macaashi, haddii caafimaad la siiyo uu ka macaashi, haddii caafimaadka laga naaquso uu ka macaashi, hadday ubadku u hagaagaan uu ka macaashi, hadday ubadku ka baanaadaanna uu sabriyo uu ka macaashi. Male qofka muuminku noloshiisa khasaare. Hadduu safar yahay qofka muuminku iyo hadduu xanuunsado buu rasuulku yidhi, malaa'igta Ilaahay ku yidhaahdaa, addoonkayga markuu muqiimka ahaa iyo markuu caafimaad ka qabay camalkii uu qaban jiray waxbaha ka naaqusina u qora baa Ilaahay malaa'igta ku yidhahdaa. Marka ma khasaara? May, macaash. Ma argagaxa qofka muslimka. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu waxa uu ku dhintay fii taacuuni Camwaas fii khilaafati Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Isaga iyo Abaa Cubayde Cumar wuxuu isku dayey inuu xanuunkaa taacuunka ka badbaadiyo, waayo garab bay u haayeen. Waxay idhahdeen, may, meeshaa taacuunku ku dhacay ka bixi mayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, meelaad joogtaan hadduu xanuunkaasi uu ku dhaca buu nebigu yidhi ha ka bixina, meelaad u socotaan haddaad maqashaan xanuunkaabaa ka jirana ha gelina buu rasuulku yidhi. Marka kama baxaya buu yidhi. Meeluu xanuunkaa taacuunku uu ka dhacay buu nebigu yidhi haddaad joogtaan ha ka bixina, waayo haddaad ka baxdo oo Ilaahay kaa badbaadiyo laga yaabaa inaad tidhaahdid bixiddaa ka soo baxay baan ku badbaaday, ama maaragtaane xanuunkan adiga ku hayayna laga yaabaa ummad kale inuu gaadho. Xikmaddaa buu nebigu yidhi halkiina joogo, qadarka Ilaahay aamina. Qadarka Ilahay maa laga farxi karaa? May, lagama farxo. Yar soo fadhiisiya dee, fadhiisiya, hal soo dhowow, halkan fadhiiso, halkan fadhiiso, bas ku saliya rasuulka. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu marka khudbaddii buu fuulay jumcada, inankiisii Cabdiraxmaanna taacuunka ku dhaco uu jiifa, waa sakaraad. Markaasuu khudbaddii markuu khudbadaynayey ayuu yidhi, alaa inahaa raxmatu min rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum, allaahuma adkhil aala Mucaadin nasiiban min raxmatika buu ku duceeyey. Dadkii muslimiintii buu tarkiibiyey, ha argagixina buu yidhi, ha argagixina, xanuunkan taacuunku waa raxmad Ilaahay xagga rabbigiin iniiga timiday weeyaan. Waman maata fi taacuuni fa huwa shahiid buu nebigu yidhi, ninka taacuunka ku dhinta waa shahiid buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi Mucaad binu Jabal, xanuunkani waa raxmad rabbigiin xaggiisa ka ahaatay weeyaan, waa ducadii nebigiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qabashadii dadkii saalixiinta inaga horreeyey markuu Ilaahay adduunyada uu raba inuu ka qabto xanuunkaasuu u keenaa iyagoo sariirahooga dul jiifa Ilaahay shahaado u qadaraa. Markaasuu ducaysto wuxuu yidhi, ilaahu raxmaddan ala Mucaad, Mucaad binu Jabal reerkiisa ilaahu raxmaddan soo geli buu yidhi. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay uu salaaddii dadka tujiyey, inankiisa Cabdiraxmaan buu markaa u tegay oo sankaraada. Markaasuu u tegay isagoo naftu ay ka sii baxayso. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, dhegayso yaa abati buu yidhi, aabbo, alxaqu min rabbika Falaa takuunanna min almumtariin. Xaqu xaqa rabbigaabuu ka ahaadee, kuwa Ilaahay amarkiisa ka shikisan ha noqon buu ka yidhi. Mucaad binu Jabalna wuxuu yidhi: satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Kanna aayaddan uu isku akhrinayaa, kana aabbihii buu aayaddan ku akhrinayaa. Cabdiraxmaan ayaa dhintay, maalmo kadibna aabbihii Mucaad binu Jabal baa ka daba tegey. Mu'minku dhimashada muu ka baqaa? Or muu ka baqaa? Kama baqo. Mu'minku Ilaahay keyrkii kama baqo. Mu'minku keliya wuxuu ka baqaa, mu'minku macsiyaduu ka baqaa, leanna macsiyadda Ilaahay cadhadiisii baa ku dhex jirta. Saxaabadu kamay baqayn xanuun, makhluuqna kamay baqayn, cadowna kamay baqayn, gaajana kamay baqayn, faqriya faaqana kamay baqayn, abaarna kamay baqayn. Waxa keliya ka baqayeen waa macsiyo, macsiyay ka baqayeen. Nin saxaabiya ayaa waqti dahiira magaalada Maka, magaalada Madiine, xilli dahiiro dhulku kulul yahay ayuu magaaladii soo dhex maro. Inan yar oo qurux badan buu arko, markaasuu qabsadu iska dhudhunkaday, wax kale kumuu samaynin. Markuu uu ka dhaqaaquu sii daayeyna uu seexan waaye ninkii. Dembiga uu sameeye waa dhunkasho keliya. Markaabuu u yimid rasuulkii: yaa Rasuul Allah, inan yar baan dariiqa ku qabto, waa dhudhunkaday, wax kalena kumaan samayna, Allah igu oge, ee xadka aniga hallay mariyo. Markaabuu nebigu aamusay. Ila shareecaddu markaa kaamil maahayn, kolba inbaa shareecadda soo degaysay, kolba inta ummaddu ay iimaankaygu siyaado ayaa axkaamtii shareecadduna ay soo degaysay. Markaasuu nebigu aamusay, wuxuu yidhi: fadhi, waan sugaynaa xukunka Ilaahaye. Markaasaa Ilaahay soo dejiya aayaddan Qur-aanka: waaqim asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Salaada shanta waqti ooga baa Ilaahay yidhi, gafafka yaree inaga dhacdhacay khayrkaa aad samayseen ee salawaadka aad ka helaysaan, salaadaha khayrka aad ka helaysaan baa Ilaahay ku kaxaya oo ku masaxay. Markaabuu saxaabigii baa yidhi: ali haada yaa Rasuul Allah? Markaasuu nebigu: war ninkii aaway? Hebel hebel waa kan. Aayaddii buu nebigu markaa baruu ku akhriyey. Ali haada, aayaddani maalin keliya ii soo degtay? Markaasuu yidhi: may, ummaddaydoo dhan baa aayad u soo degtay buu rasuulku yidhi. Dembigay ka baqayeen asxaabta. Innagu maanta dadka zamankan jooga afcaashii Ilaahay ka cadhaysiinaysay ka biqi mayno, laakiin waxaan ka baqaynaa xanuun yar oo hargabaa laga baqayaa. Caalamkao dhan maanta hargab buu ka baqaya, hargab. Macaasidii baa meel walba taalla, dulmigii, zinadii, fujuurkii, fisqigii, gaalnimadii, fasaadkii baa adduunkao dhan maanta saameeyey. La odhan maayo cadho Ilaahay baa soo socotee, oo la qayli maayo, la dhawaaqi maayo, la ooyi maaye, bal waxaa laga baqayaa xanuunkaa yar baa adduunkao dhan gaadhaye, aqaladiina isku xidha. Oo ma mowdku ma aqal buu kugu dayn? Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doontaba ku jir, mowdku isagaa kuu soo galayaba, kaama hadhayaba, lagama baxsado. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam oo habeen habeenada ka mid aqalkiisa dhex jooga ayuu arkay nin daaradda dhex socda. Markaasuu yihi: war aqalka xalkeed ka soo gashay? Wuxuu de waa ninga soo galay dhex jooga. Yaa kuu idmay? Wuxuu ihi: malaha ima garanaysa, isku kay sheeg. Boqorradu aqallada ay samaysteen ee ciidamadu ay dhigteen ka bilaa fasaxa ku soo galaanahay buu yidhi anigu. Bal fiirso. Markaasuu yidhi: haa, waan ku gartay buu yidhi, waa malaka almowt. Nacam, ma ziyaaraad iigu timiday buu yidhi, mise amar baad sidaa inaad nafta iga qabato? Maya, amar baad sidaa oo saacaddii baa kaa dhammaatay. Weliba waxaa lay siiyey khiyaar sii. Nebiyada dhimashadoodu waa khiyaar weeyaan, waa khiyaar. Khiyaar isaga siiyo. Nebi Daa'uud hadduu doono adduunyada ka soo qaad, hadduu doonana adduunyada u daa iska jooge. Markaasuu yidhi: masaasa ahaa la kulanka Ilaahay waan jecelahay, nafta iga qaad buu ka yidhi. La kulanka Ilaahay muuminku uu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allahi kariha Allaahu liqaa'ahu. Ha?
Axabba allaahu liqaa'ahu waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ahu. Mu'minku Ilaahay buu jecel yahay, camalka Ilaahay uu la hortegayay buu jecel yahay, camalku aakhirada ku badbaadayay buu jecel yahay. Maadaamuu mu'minku Ilaahay la kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayana uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtoola waa jecel yahay. Waa dhimanaysa ayaan lagugu cabsiin, dhimashada waa u dhalatayba. Waarma inaad noolaataa u dhalatay mase inaad dhimato? Bal ninkiina inaad dhintaan u dhisho gacanta taag. Khalaas, limaada takhaaf? Limaada? Dadka dhimashada ka baqaya muslimka maaha, la dooni maayo muslimku dhimasho ka baqo. Isku aragtimada haba muslimka iyo gaalka. Ilmaheenna yare 5 jirka iyo kooda 50 jirka isku aragti maaha. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ayaa ku abuuray, waxau koran Ilaahay baa abuuray. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ma dhiman mise waad noolaan, waan dhimanayaa. Oo markaad dhimato xaggee tegaysaa? Aakhiraan tegayaa buu ku odhan. Soo sidaa maaha. Nin 50 jiran maalin dacwo siiye, nin caddaana. Markaasuu yidhi waxaanaad ka hadlaysa ma fahmayo buu yidhi. Markaasaa yidhi bal u soo gaabiyo. Waxaa yidhi ayaa ku abuuray adiga? Wuxuu yidhi hooyaday baa dhashay buu yidhi. Ayaa dhalay? Markaasaan ku yidhi hooyadaana ayaa dhalay, hooyadaana ayaa abuuray? Markaasuu yidhi hooyadayna habarun baa dhashay. Waa nin 50 jira, warkiisii wuxuu dhaafi waayey ani habar baa i dhashay, habartaana habar baa dhashay. Markaas ma dhiman mise waad noolaan? Markaasuu waan dhiman. Dhimashada kadib xaggee tegi? Ma garanayo ur meelaan tegayo. Aabbahayna iima sheegin, hooyadayna iima sheegin, jaamacadahana layguma dhigin buuhi dhimashada wax ka dambeeya. 50 jir kooga 5 jirkeenna ka mustawo sarrey hadday muslimiintu wax fahmayaan. 5 jirkeenna, 5 jirkeennu meeshuu ka yimid uu yaqaanaa, meeshuu u socduu yaqaanaa, allihii keenay buu yaqaanaa, ujeeddada loo keenay buu yaqaanaa. Waa haddii 5 jirkeennu u helo tarbiyo saxa.